Guddoomiyaha Global Somali Bantu Council, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Ali, ayaa mar sheegay in asaga booqasho ka seeday magaalada San Antonio ee gobolkaasi Texas, kaasoo asaga ka qayb gali in odayaashii iyo dhalinyarta iyo dadkii shacabka Soomaali Bantuuda si asaga aan la kulmi lahaay. Gadoomiye Cabdixakiin ayaa inka warbixiyey in asaga dadkaasayto rawaay in kulan la wadhado, kulankaasoo ka mid ah in ayaga suubsadan gadoomiye guud oo ayaga markaasay hogaamiyo. Haddaba mar aniga barnaamijka SBTV toddobaadkan soo gudbiya iyo Boorash inka warbixiyey in arrintaasaytono walka jiraayan, balse inkastoo kafaylahayti wararkan hadeertan ana tabiyooyi kaas ka hormaro, waayo mayli in sheegay in ahayti shirkasayto bisha saddexaad taarikh 21 sanadkan 2026-da. Cabdixakiin ayaa in sheegay in dadkaasayto kulan la weeldhaday, kaasoo lankala faguraayay si ayaga gadoomiye in weeldhadan, gadoomiyahaasayto oo markaas maamul unagadaw jaaliyadda Soomaali Bantu oo ku sugan yahay gobolkaasayto Texas. Hasii ahaatee, gadoomiye Cabdixakiin ayaa booqashadiis unka horeytii sidii asaga maamulkan qabadii eta in asaga booqdo ee gobolkaasayto Texas. Hasii ahaatee, haddana isbuucan ayaa ahayti in asaga koy magaalada Burlington ee gobolka Vermont ee waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiinta gobolka Vermont ayaa la kulumi, kuwaasoo markaasay asagana kala shiri in ayaga khalaaf markaasay amaba midmidow oo indhexyaalay maamulkiisa iyo khaasatan ee reer Vermont. Vermont ayaa ayadana ka tabadayti in ayaga laka saari guddiga oo gadoomiyayaasha ee gobolka, kaasoo markaasay lansajeediyey gadoomiye Cabdixakiin iyo maamulkiisa. Taas ayaa meel isla dhikan, inkastoo aramo kalena markaasay asagana wadadaayay, kaasoo markaasi asagana ka hadali musharaxii horey Maxamed Shabcaan oo asagana maamulka garab dhisi. Isku soo duduub, kulun oo albaabo hirinyi ahaay kaas wal alla wali kasabayna sidii ayaga in sheegan dib ayaase ku gudbiyaan yaa dhehen. Dhinac kale, markii hore inka sii socdo ee barnaamijka NATO oo ayaa asaganana aran aad iyo aad oo bulshada sundhawayti eta, inkastoo reer Dallas, Fort Worth iyo Amarillo, Texas ba dhimanya sidii hadalladan dhikan. Waa kuwa gadoomiye Cabdixakiin oo arrimaha sayto oo bal in dulmaroy.
21-kii may ahaaytay March oo ana kaseedi booqasho San Antonio ee xildhibaan Borish iyo guddoomiyaha maaragtay oday Abdi Umar Gaduud oo maaragtay nabadoonka weyn ah ama guddiga khilaafaadka, isagoo kusoo jeedo Fort Worth, Texas, iyaa ku wada kulungni. Marka alxamdulilah, si wanaagsan ninka dhiidi shir albaaba aan laabanga ahay. Sidii Borish bikin sheegay horaan manqabayne community oo marka kududumi ahaay, kadibna dib manisdoorane. Markii oon aragay wada kulungni ina ayaga maamul maaragtay official e la sameeyo oo la iska hirinaado magaalada San Antonio ahaan, qof maalintan maanta nanka dambeeya ina iyo subsudan arrintaas oo qaabilen. Marka ina ayaga oo meela oo maamul toosan oo maanta iska hirinyo mustaqbalka ka shaqeeya ina iyo la halo gadoomiye guud ina iyo halan iyo maaragtay balan oo qaadan hay. Markana soo bahi gadoomiye gadaala kulley warfayli kooya ay dhehen. Marka natiijadii kasabati tan Jabriil oo Hussein kasabahi way tallaabooyinkan hadda qaadi way ina ana wadamada oo NATO booqosho kaseedoyo oo meelaha maaragtay oo ama bulshadan iska hiridayna laleyo ina gadoomiyaha eyo oo maaragtay taasay oo ka shaqeeyo qaabkii bulshadan iska hirinaada fadhi oo maamul mustaqbaleed laka sameeyo oo ujeedka aya. Marka haddii bulshadan community kastowba ama state walbaba iska hirintu ina maaragtay gun ku gundeeri doonyo ama natiijadayda eto sidii wadanka walnanka qabada fadi ina taas eto. Marka ujeedkaygii state walbaba ina booqosho kaseed koro. Stateki labaad hadda intii la dooradii ana booqodaw oo San Antonio iyo NATO mayway Vermont. Maashadaydii San Antonio natiija fayle kasabati seedow jeh, waayo Maamula dhisidan oo iska dambeeyan oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayagana maaragtay aadna shirkaygii oo waa natiijadii shirkii wada qaadani way kasabey adeentistaas way.
Haddaba arrimahan ayaa eyan arrimo aad iyo aad anfaylanyan oo beryihii dambena Maraykankaasi ku kordhiisa maayan ogsogna gobolo fara badan ee waddanka Maraykanka ayaa maamulyo eed iyo eed qashqashaad an ayo midmidow in iska dhex jira, qaaryona mayway intaasoo gadoomiyey gaargaar iyo shalqaban kaasoo an iska toosasnayna. Cabdixakiinna meel asaga ka bilaawo yaa kaswaysin sidii ana jecelya oo wararka an dhikan, waayo haddii dadka nin walbow si walan aragooyo oo gadoomiye gaar qabo ilan may meelan malayaase bahasha in xoogo oo eed iyo eed in iska dhexyacsanta, waana shaqo culus ayaa sugoyta ayadoo sahlan aan ahayn arrimaha noocaasayta oo kale. Laakinin aniga ka warbaahin ahaan may ka darsadaane qof walbow in asaga ismaqalo, asaga ayaa dantis ate. Haddii walaalka mayway ta'asiikinka kooyoy, arooskiinka kooyoy oo ka garab taaganya, maanta gobol kale ee waddankan Maraykanka kiyaala may kiinka sokeeye amaba kiinka dhowye qofka adiga dariska kiila eye, waayo waa qofka markii ada dhimato kafanta koo duduub lahay, miidka dhag lahay, qabrigana ka jeey lahay. Wal ada walaalka maanta anka haysad koraadas amaba wal macna aan lahayn ama hunguri oo meelba kiinjiyeen oo qof walba uu ka socda adduunka oo berika maalinba aakara la kasii socda oo lanjeeda in ada walaalka anka xumaato ba aan ahaynaba. Lamana dadkayna may ka hoos baxsanta in ayaga dastuuryal subsadan, dastuurkaas oo markaasi ayaga hogaamiyow ama lama lama sana ha ka dhikadan ama afar afar sana ha ka dhikadan, kaasoo qofka marka aan iska saaranaadayna leh oo mar walba wareegta ahaadasa. Taasna waa heshiis oo bini'aadanka marka iska maamulo karo. Haddii may dhahayan arrimahanayto isbedelkan oo laisku toosoo aan agta in laisfahami oo kadibna laisku duwanaadi, hadhownana si guud oo markaasay ee wadanka lan hogaamiyi karo talada haddii Ilaahay gacanta sangeliyo. Barnaamijkaasaa rabaa ina sila wadaago. Aadan mahadsantan haddii Ilaahay raali ka nagado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.